Xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada, madaxda sharafta leh halkan isugu timid, bahda saxaafadda, oday dhaqameedyada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan rabaa inaan sidaan u sheegnay shacabka Soomaaliyeed in maantaan halkan isugu nimid inaan soo gaarnay wakhtigii aan shacabka Soomaaliyeed hor keeni lahayn xukuumaddii aan ugu talagalnay inay xilligan dalka samata bixiso. Waxaan marka hore rabaa inaan ku bilaabo sida soo socota. Xukuumaddu waxay ka koobnaan doontaa 26 wasiir iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen oo aan sababayn doono. Shuruudaha lagu soo xulay oo laguna xisaabtami doono iyo qaabkay u shaqayn doonaan oo aan rabo inay shacabka Soomaaliyeed maqlaan waxay tahay sida soo socota. Qofka wasiirka noqonaya waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sano, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed, waa inuu Soomaali yahay, aaminsan yahayna midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed, waa inuu aqoon iyo khibrad u leeyahay maamulka iyo maareynta ku aadan shaqada uu dalbanayo, waa inuu ku sifoobay dhaqan anshax iyo asluub wanaag laguna yaqaan karti iyo hufnaan, waa inuusan ka mid ahayn xiriirna la lahayn ururada ku tilmaaman xagjirnimada, waa inuu oggolaado saxiixana in la hubiyo taariikh nololeedkiisa iyo khibraddiisa kadib markii loo magacaabo wasiirnimada, waa inuu la jaan qaadi karo kana turjumi karo isbeddelka ku yimaada rabitaanka shacabka, waa inuu diyaar u yahay kana go'an tahay ku dhaqanka iyo muujinta dowlad wanaag, isla xisaabtan, daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inuu oggolaadaa ama ay oggolaataa inuu buuxiyo shax la xiriirta caddaynta hantidiisa guurtada iyo midda maguurtada ah kadib marka loo magacaabo xilka, taasoo laga bilaabi doono ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha, si loo ogaado xoolaha aan leenahay maantay iyo haddii loo baahdo mustaqbalka markaan xog xilka ka tagno. Taasina waxay tahay qof waliba oo ka mid ah golaha wasiirada waxaa laga rabi doonaa shax noocaas. Waxaa kaloo lagu soo dhoweyn doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, qof walba oo xukuumadda ka mid noqda inuu ku shaqayn doono barnaamij cusub oo la bilaabay ka shaqayntiisa, waa barnaamijka xukuumadda. Waxaa kaloo laga saxiixi doonaa qoraal ku wajahan mas'uuliyadda iyo waajibaadka wasaarad walba. Waxaa kaloo saxiixi doonaa wasiirka ama wasiiraddu waajibaadka qarinta xogta iyo sirta qaranka, oo haddii ay caddaato in ay fashilantay ama ay bixiyeen sirta qaranka ay kalifi doonto inay ku waayaan shaqadooda. Waxaa laga soo saxiixi doonaa wax la yidhaahdo habraaca ansixinta sifada shaqo, oo ah qaab cusub oo dalkan looga shaqayn doono dhaqan shaqeedka. Waxaa la eegi doonaa ay saxiixi doonaan nidaam isla xisaabtan shaqo oo cusub, oo ah qaabkay u shaqeeyaan, waxa laga raba inay fuliyaan, bil walbana lagula xisaabtami doono. Qofkii fulin waayana loo sheegi doono inuu waajibkiisii ka soo bixi waaye. Sida aan markii hore sheegayna, waxa ay caddayn doonaan hantida ay leeyihiin. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan ugu bishaareeyo annagoo tix raacayna isbeddelkii ay codsadeen ummadda Soomaaliyeed, anigoo gudanaya waajibaadkayga dastuuriga ah, qodobkiisa 97aad farqadiisa saddexaad ee magacaabista xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana waafajinaya qodobka 98aad ee shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada, islamarkaasna aan wada tashiyo ballaaran la sameeyey madaxweynaha.
Xildhibaanada waddanka oo dhan, dumarka Soomaaliyeed, bulshada rayidka, dhallinyarada, culimmada iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo bulshada ayaan waxaan idin hor keenay ama ummadda Soomaaliyeed rabaa inaan hor keeno xukuumadda cusub. Maadaama haddaba uu dalku marayo xaalad aad u adag oo abaaro ba'an ay jiraan, kana jiraan qaybo ka mida dalka oo dadkii iyo dunyadiiba ay ku dhammaanayaan, islamarkaasna aan horay u ballan qaaday inaan arrimaha abaaraha xallintooda mudnaan gaar ah siinayo, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan samaynay wasaarad u gaar ah si xal waara looga helo arrimahaas. Wasaaraddaas oo anugu magac darnay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka. Ugu horrayntii waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel walba oo ay joogaan u soo duceeyey madaxdooda, nana garab istaagay. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in dowladnimada ay ka bilaabatay maantay, laakiin shaqadii ay dhiman tahay. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado qof walba oo la magacaabay oo xukuumaddan ka mid noqda in lala xisaabtami doono, loolana xisaabtami doono si hufan. Waxaa kaloon idiin ballan qaadayaa inaad aniga iyo madaxweynahaba nala xisaabtami doontaan oo annaguna aan ogolnahay in nalala xisaabtamo. Dalkani waxa uu marayaa meel u baahan in dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan. Xukuumad marka la dhisaayo waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed oo hamigoodu ahaa inay dalkooda iyaguba wax ka dhisaan inay rajeynayeen inay xukuumadda ka qayb qaataan. Annagoo haddaba fiirinayna xaaladda dalku uu ku jiro, waxaan soo dhisnay xukuumad, sida aan sheegay, golaheeda wasiiradu ay ka kooban yihiin 26 iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen, oo ah xukuumad loogu talagalay inay waajibkeeda shaqo gudan karto. Si kale haddaanu dhigno, xukuumad technocrats ah, dad shaqadooda u gudan kara si hufan. Sidaas darteed waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, culamaaudiinta, dhallinyarada, dumarka, siyaasiyiinta dalkan u soo halgamay oo dhan, cid walba oo rabtay inay dalka wax u qabato oo aan xukuumadda soo gelin, waxaan iyagana u sheegayaa in albaabkii wax lagu qaban lahaa uu u furan yahay. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inay fursad siiyaan xukuumaddan aan soo dhisnay, iskuna dayaynaa inay xukuumaddooda garab istaagaan. Waxaa kaloon ku dhiirigelinayaa ragga iyo dumarka Soomaaliyeed oo qayb ka noqday xukuumaddan inuu bilowday isbeddelkii ay codsadeen shacabka Soomaaliyeed, inay naga daacad tahay inaan isbeddelkaas ka dhammayno, inaan diyaar u nahay dalkan inaan gaarsiino meeshii ummadda Soomaaliyeed ay xaq u lahaayeen. Jiilka hadda jooga halkan ma aanay ku guulaysan inay u diyaariyaan jiilka ka dambeeya wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Si haddaba aan waajibkeenna ummadnimo isaga ridno, shaqadii aan dadka Soomaaliyeed oo da'da yar ugu gudbi lahayn waxa ay xaqa noogu lahaayeen maanta ayay bilaabatay. Cid walba oo annaga naga mid oo fursad u heshayna waxaa laga rabaa fursaddaasi inaanay dayacin. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan qaado, idinkana aan idiin sheego, qaab dhaqameedkii loo shaqayn jiray inuu isbeddelo. Waxaan rabaa inaad u diyaar garoodaan idinkuna. Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan halkaan uga dirayaa baaq aan ku leeyahay aad ay aad ugu mahadsantihiin taageeradiinna iyo inta hadda nagala joogto. Dalkani waxa uu u baahan yahay xukuumad shaqaysa sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed anigoo og inay gudan doonaan xilkooda, iyagana waxaan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsaha badan noogala shaqeeyaan inaan ansixinno xukuumaddaas. Ugu dambayntii, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka codsanayaa inaanay noo soo hambalyayn, balse ay noo soo duceeyaan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.